Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa oo dalbaday in la bixiyo mushaarka ciidanka, awaamiir la siiyey Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dhaliilo loo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku falanqayn doonaa saaxiibayaal barnaamijkeenna. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse oo la wareegay ciidanka NISA, awood buuxda oo halkaasi uu ku dhex yeeshay, iyo in la weeqay awoodda Mahad Salaad ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal barnaamijkeenna. Jenaraal Xuud oo beddelay mowqifkiisii hore kuna dhawaaqay kacdoon cusub, xiise siyaasadeed oo ka beerantay gobolka Hiiraan iyo dagaalo laga yaabay inay halkaasi ka qarxaan ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal sidoo kale barnaamijkeenna falanqaynta wararka. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa qayb ka noqon doona barnaamijkeenna. Ugu horreyn aan idin xasuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeena YouTube-ka, sidoo kalena aad like saarataan barteenna Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula socotaan wararkii barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan een ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada ugu sii share garee baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoranta, adigoo ka soo hadli kara dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqaynta wararka. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horreeyo qodobkeenna koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu faray, sidoo kalena uu dalbaday in la bixiyo mushaarka ciidanka. Mushaarka ciidamada ayaa dib u dhacay maalmo, iyadoo haatan laga shakisan yahay in bishan gebi ahaanba aan la siin doonin mushaarka ciidanka, waxaana jiro xogo ku aadan in la hakiyey bixintii mushaaraadka ciidanka, iyadoo amarkaasi la siiyey wasaaradda maaliyadda. Sidii aan ku shaacinay warkeennii hore, amarkaasi waxaa bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana haatan dalbaday in la fasaxo mushaarka ciidamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayuu ka dalbaday arrinkaasi. Waxaa sidoo kale uu dhaliilo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durba haatan ku sifoobi raba arrimihii lagu tuunsanaa inuu ku dhaqaaqi doono, waxaana ka mid ahayd in si toosa uusan u bixin doonin mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Soo daahidda haatan mushaarka ciidanka uu ka soo daahay ayaana dad badan waxa ay ku sifaynayaan in gebi ahaanba ay suuragal tahay in la lunsado qeybo ka mida mushaarka ciidanka, iyadoo laga yaabo bilooyin in haatan ciidamada aan wax mushaar ah la siin doonin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa suuragala inuu fasaxo mushaarka ciidamada, isagoo ku amraya wasaaradda maaliyadda in dib loo fasaxo mushaarka ciidanka oo hakad galay muddo maalmo ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay inta uu hayay xilkaasi inuu gorgortan ka geli doonin in la lunsado mushaarka ciidanka. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa iyadoo maalmo uu dib u dhacay wakhtigii ay ku qaadan jireen ciidamada qalabka sida mushaaraadka. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hor 25-ka waxa mushaaraadkooda ay siin jireen ciidamada qalabka sida. Maalmo ayuuna haatan dib u dhacay, arrintaasina waxay abuurtay hadalhayn fara badan, iyadoo walwal laga qabo in bishan aan la siin mushaarka ciidanka. Qaybihii hore ee barnaamijkeena falanqaynta wararka ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal. Qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la wareegay ciidamada NISA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu awood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ku dhex yeeshay ciidanka NISA, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu jiray khilaaf kala dhexeeyey Mahad Salaad, iyagoo isku haystay hanaanka hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu wadahadal la sameeyey saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada NISA, isagoo siiye amar ku aadan inay la soo wadaagaan xogaha hay-adda. Sidoo kalena waxaa jirta in Mahad Salaad uu ku garaacay arrinkaasi. Mahad Salaad ayaa markii hore ka biyo diidanaa inuu si toos u hoostago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, awaamiirtiisana uu qaato. Xamse Cabdibarre ayaa waxaa soo gaarayay dhaliilo iyo sidoo kale dacwado ka socda dhanka Mahad Salaad, maadaama Mahad tan iyo markii la magacaabay uu ku kacayay falal ka soo horjeeda amniga, iyadoo uu sameynayay qodobo liddi ku ah waxyaabihii loo igmaday. Sidoo kale Mahad waxa uu isku dayey inuu dhaqdhaqaaq fiican ku dhex yeesho siyaasadda, isagoo rabay inuu ka saramaro awaamiirta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Taas ayaana u muuqata haatan inuu ku soo hongoobay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa haatan waxa uu qorsheynayaa inuu hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed u dejiyo hanaan ka duwan midda haatan ay ku shaqaynaysa, waxaana arrimahaasi uu garab ka weydiistay in uu la nidaamiyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, oo isna ay suuragal tahay inuu kasoo dhex muuqdo golaha wasiirada uu soo magacaabi doono Xamse Cabdibarre.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isagu maanta dheereystay muddada loogu talagalay inuu ku soo magacaabo golihiisa wasiirada. Baarlamaanka ayaana u ansixiyey uguna daray 10 maalmood, iyadoo 10kaasi la filayo inuu ku sameyn doono wadatashiyo ku aadan soo magacaabidda golaha wasiirada. Xamse Cabdi Barre waxa uu aad u doonayay inuu golihiisa ka soo muuqdo Fahad Yaasiin oo u arko inuu cudad buuxdo u noqon doono xukuumadda, aadna uga qayb qaadan doono dagaalka haatan xukuumadda ay doonaysa in ay la gasho Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu ku tuumayaa Fahad Yaasiin haddii uu ka soo muuqdo xukuumaddiisa inuu sare u qaadi doono arrimaha amniga, uuna kaalin weyn ka geysan doono dagaalka xukuumadda ay doonaysa in ay la gasho Al-Shabaab. Arrintaasi waxa uu ku micneeyey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xilligii uu gacanta ku hayay Fahad Yaasiin ay sare u kacday, iyadoo ka sare martay qaar ka mid a dalalka Afrika. Ra-iisul wasaaraha qorshihiisa koowaad waxa uu ah dagaal xooggan inuu la gala Al-Shabaab. Waxa uu doonayaa goobaha qaar ay kaga sugan yihiin dalka inuu gebi ahaan ka saaro. Fahad ayaa intii uu hayay hay-adda waxa uu dagaal xooggan la galay Al-Shabaab, waxa uuna saameyn xooggan ku dhex yeeshay sirdoonka Al-Shabaab gudihiisa, taasi oo muujinaysa heerka ay gaartay awoodda sirdoon ee Soomaaliya. Waxaa kale uu xogo ka hayaa Fahad Yaasiin dhanka Al-Shabaab, taasi oo u sahlaysa in dagaalka lala gelayo Shabaab lagaga guulaysto. Walow Fahad haatan uu si rasmiya u oggolaanin dalabka Xamse Cabdi Barre, balse waxaa jirta in dhowr mar Xamse uu usoo bandhigay inuu noqdo wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, qeybna uu ka noqdo golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waagaag saaxiibayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena falanqaynta wararka ayaan kusii siqaynaa. Haddii markana aan eegno qodobadeenna kale, Jenaraal Xuud ayaa waxa uu bedelay mowqifkiisa isagoo haatan ku dhawaaqay kacdoon cusub. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle, balse xilligii ay dhacaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la keenay Muqdisho islamarkaana qaatay nabad, ayaa maanta ku dhawaaqay kacdoon cusub. Jenaraal Xuud ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in marnaba uu isbedelin mowqifkiisii hore ee kacdoonka, kaasi oo uga soo horjeeday madaxweyne Cali Guudlaawe. Jenaraal Xuud ayaa sheegay inaan xoog lagu haysan karin Hiiraan, islamarkaana ay maamul cusub u sameynayaan, isaga oo xusay inuusan aqoonsanayn maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo Guudlaawe. Sidoo kale waxa uu sheegay in xalka xiisadda taagan uu ku imaan karo wax ay raalli ka yihiin reer Hiiraan, isagoo xusay in reer Hiiraan ay isku duuban yihiin kadib musiibooyinkii ka dhacay Beledweyne. Ugu dambeyntii waxa uu beeniyey soo labakacleynta kacdoonkiisa inuu liddi ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligii Farmaajo uu hoos u dhacay ololaha jabhadeynta jenaraalka, isaga oo Muqdisho yimid lana heshiiyey dowladdii Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku guulaystay inuu xaliyo xiisadii siyaasadeed ee ka taagneyd Hiiraan, iyadoo maamulka iyo sidoo kale jabhadda Jenaraal Xuud ay jireen dagaalo dhex maray oo dad shacaba ay waxyeelo ka soo gaartay. Xasan Sheikh ayaa haatan waxaa la filayaa inuu soo kala dhex gala maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Jenaraal Xuud, iyadoo haatan la leeyahay suuragal ma tahay in kacdoonka uu wado Jenaraal Xuud la damiyo. Waxaa la isla xiriirinayaa inay isku beel yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la safto dhanka Cali Guudlaabana loo fasiran karo si qaldan, iyadoo aragtida dadka qaar ay ka qaadanayaan ay lid ku noqonayso hanaanka dib u heshiisiin oo uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan laga yaabaa reer Hiiraan inuu si toos oo la safto Xasan Sheekh uuna xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Jenaraal Xuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay kacdoonkiisa markii la magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxa uuna sheegay in shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan cabashooyin fara badan ay ka qabaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Farmaajo ayaa xilligaasi xaliyey tabashooyinkii ay qabeen, waxaana jiray in Cali Guudlaawe uu tegay gobolka Hiiraan oo tan iyo markii la doortay uusan tegin. Sidoo kale xildhibaanadii laga soo doorinayay gobolka Hiiraan ayaa gacanta loo geliyey qabaa'ilka, iyaga oo si saxan u soo doortay xildhibaanada ay doonayeen inay ku matalaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay haatan buuq siyaasadeed ku kicinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa ay bilow tahay, waxaana ay ka mid noqon doontaa qodobada Xasan uu la daalaadhici doono inta uu xukunka joogo. Tabashada reer Hiiraan ayaana lagu sheegay inay tahay mid ay ku saxan yihiin dadka halkaasi dega. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqaynta wararkeed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkeenna aad kala socoteen baraheena bulshada.
Ugu horreyn idin xasuusiya, haddii aad nagu cusubtihiin, inaad subscribe saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska ee barteena YouTube-ka, sidoo kalena like saar barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan een ku baahino barheena internetka. Sidoo kale muuqaalkan ugu sheergaree saaxiibadaada baraha bulshada, aragtidaada noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay adigoo ka soo hadli kara dhammaan qodobada aynu ku eegnay muuqaalkan. Kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.